Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Maxaa laga yiri finalkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, koobkii ay ku guuleysteen, reactionadii ka dhacay meeshaasi, wax walbo aad kaga baahan tahay finalkii xalay ee laga hadalhaya ayaan eegi doonaa. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay dhanka update-ka suuqana, sidoo kale Arsenal oo ku kala baxday Victor Gyökeres, dhowaana ciyaaryahankani usoo duul doono gudaha London. Si guud ayaanu u fiirin doonaa, wararka ciyaaraha ayaana eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno horta subax wanaagsan dhammaan. Habeenkii xalay waa lasla dhafray Chelsea koobkii ku guuleysatay oo muddadii uu soo socday. Dad badanna waxay lahaayeen Chelsea waddo jaabajaabi lay soo martay maahane, finaalka wadada kharjajeexa kooxaha ka imaaday ha iska celisay dhahayn dadkii, laakiin cashir lama ilaabaan ayay u dhigtay Paris Saint-Germain. Chelsea big game leba khatar tahay, aan taasaa aaminsanaa. Chelsea kulamada big gameka ayayba fiican tahayba kulamada kaleeto. Oo hadda fiiri, Chelsea oo saddex gool dhaliso tartankaa ma arkin ani. Haddii dib u raaco, Chelsea oo saddex gool dhaliso tan iyo Benfica extra isla aadeen, iska dhaaf ciyaarta 1-1 iyo 90 ku dhamaatay. Laakiin Chelsea 3-0 iyo clean sheet, war ilmihii jaabijaabida xitaa uguma soo badin. Paris wax laga dhigay ilmo oo iska ilmo camal ah laga dhigay. Marka xalay Sanchezna ee kaalintiis ayuuna qaatay. Chelsea xalay waxa waa wacdaradeeda indhaha lagama qarsan karo. 4ta sano soo socotana waxa waa xabadka waxay ku buufsanaysaa anigoo ah ayay leedahay kooxda dunida ugu fiican Premier League. Markii la eegay Chelsea, horta Premier League sanadaha soo socda kooxda maamulan karto Chelsea waay, sababtoo ah waxa waaye ilmo yar yar ayay isku haystaan. Kan ugu weyn hadda xalay ciyaarayay waaba ninkaan Christopher Nkunku bedel kusoo galaybo iyo Cucurella, laakiin inta kaleba da'dooda 23 jir, 24 jir, 21 jir, 19 jiro. War Chelsea ilmo dahabi oo sanado badan ku shaqaysan karaan ayayna haystaan oo dunida dhan maamuli doonaan. Hadda way bilaabeen qorshahana, Chelsea waa uu hirgelay. Marescana waxa waaye hore ayuu kooxdan uu usii wadi doonaa. Waxyaabihii laga dhaha haddii aan isla eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninkii Cole Palmer ahaa wuxuu leeyahay dadka aad bay inagu shakiyeen ayuuna leeyahay. Micnaha dadka waxay qabeenba in anaga micnaha nalaga badin karo, marka nama aaminin ayayna leeyihiin dadka waxay ku hadlaan shit ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo. Laakiin wuxuu leeyahay markii aan kuu sheegay Maresca wuxuu dhisay ayuuna leeyahay wax qaas ah oo kubadda cagta Chelsea ay ka samaysay. Marka ninkii Cole Palmer ah xalay waa uu wacdareeyey. Sidoo kaleeto waxaa ninkan oo xalay uu sameeyey inaba caadi maahan. Xitaa waxa oo ninkaani ku guuleystay tartanka ninka ugu fiicna ayuu guuleystay. Habeenkiisa si fiican ayuu u yaqaanaa ciyaaryahan Cole Palmer. Sidoo kaleeto ciyaaryahankani wuxuu noqday xitaa ciyaaryahankii Chelsea labaad ee laba gool dhaliya, goolna caawiya tartan final ah tan iyo Eden Hazard ayayna ahayd, oo xilligaas Hazard Europa League ayuu ku sameeyey, kana Club World Cup-kan la casriyey ayuu ku sameeyey Cole Palmer. Sidoo kale xog oo waxaan u jeediyey oo ninkan Cole Palmer oo uu sameeyey ay leeyihiin ninkaani final looba jecel yahay, macnaha finalada waaweyn ninkan wacdara ayuu ka dhigaa. Eurogi ninkan wuxuu sameeyey ayaa lagu leeyahay, macnaha waxay leeyihiin last ninkaani lixdii gool ugu dambeysay ciyaaryahankani oo finaalada saddex gool final ayuu dhaliyey, caawino waa uu sameeyey. Waa lixda kulan ugu dambeysay finaalada ayaa la leeyahay. Gool oo Euro Spain oo ka dhaliyey iyo laba caawin uu ka sameeyey kulankii UEFA Conference League kooxdii Real Betis. Xalina laba gool waa u dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Marka inaba caadi ma, saddex gool iyo laba caawin ayuu ka sameeyey lixdii kulan ugu dambeysay dhammaan finaalada min Manchester City ilaa iyo Chelsea ayaa lagu leeyahay, ilaa iyo xulkiisa. Marka Cole Palmer xalay habeen u qaas ah ayuu noqday. Isla xalayta ninkan garoonka wuxuu ka sameeyey 48 touch ayuu sameeyey kubadda boxka shan ayuu ku taabtay oo Paris afar shoot uu sameeyey, afar duel winner oo ku guuleystay, successful target labo, jaanisada labo, shoot labo on target, laba gool wuu u dhaliyey ninkan. Big chance hal ayuu sameeyey, hal caawin waa uu sameeyey. Xali war habeenka u qaaska ah ayuuna sameeyey. Sidoo kale Cole Palmer waxaa lagu leeyahay Tan iyo Rooney ayaa ugu dambeysay ciyaaryahan England ah oo ku guuleysta xidiga ugu fiican tartankaasi, koobkana kula guuleysta. Palmerna sidaas ayuu xalay sameeyey, maadaama tartanka ninka ugu fiicnaa oo noqday ciyaaryahan Cole Palmer. Xalin wacdaradaasi ayuuna ciyaaryahankani dhigay. Sidoo kaleeto waxyaabaha laga soo qoray haddii aan eegno, ninkii Joao Pedro ahaa 2dii July waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa lasoo seexatay. 8dii July Chelsea ninkan laba gool ayuu u dhaliyay. Xali oo 13-ka July ay ku beegneydna ninkan gool waa uu dhaliyay, koobkan waa kula guuleystay. Ninkan hore ayuu u dhahay Chelsea waxaan u imaaday in aan koobka guuleysto, maadaama kooxdani koox koobeed ee tahay ayuu hore u dhahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo Champions noqotay, waxaa lagu leeyahay tartanka Club World Cup-ka waxay qayb ka tahay kooxaha ugu badan ayay qayb ka soo noqotay, maadaama kooxda Barcelona 2015 ay qaaday, Real Madrid 3 sano isku xigtay qaaday, Liverpool ku xigsatay, Bayern ku xigsatay, Chelsea ku xigsatay, Real Manchester City, haddana Chelsea ayaa ku xigsatay, inkastoo koobkani la casriyeeyey. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea UEFA Conference League ayay ku guuleysteen bishii la soo dhaafayay ayayna qaadeen oo May ayay ahayd. Haddana waxay ku guuleysteen Club World Cup-ka ayayna qaadeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Seasonkan waxa waaye wax badan ayaan u qabsamay kooxda kubadda cagta ee Blues. Lacagana waxay heleen ilaa iyo 130 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee gacanta ku dhigtay. Marka lacagihii ay suuqa ku bixinayeen faa'iidadooda kooxda kubadda cagta ee Blues way ay heleen ayaa lagu leeyahay. Fajiste Enzo Maresca waxa waa Chelsea fajiistayaasha innaba caadi maaha. Nasiibay ku leeyihiin Chelsea inay koobab kula guuleystaan. Hore waxaanu ogeyn Antonio Conte, Roberto Di Matteo, Carlo Ancelotti, war dad badan oo Talyaaniyaan ah ayaa jiray. Markii laga reebo Ranieri oo Chelsea wax u qaadin mahane, inta kale Chelsea koobab ayayna kula guuleysteen. Ninkan waxaa lagu leeyahay Club World Cup ayuu Chelsea u qaaday, UEFA Conference League-na waa uu qaaday, Champions League-na waa u soo saaray kooxda, waana seasonkiis ugu horeeyay leewaya ayaa waxyaabahan la qabtay. Maxaa laga filan karaa marka Maresca seasonada soo socdo, sida hadda xogaha ay leeyihiin? Tartankani waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ugu fiicnaa ama ciyaartooyda ugu fiicnaa ama gooldhalinta haddii aynu fiirno, top scorer ciyaaryahanka Real Madrid ayaa ku guuleystay Gonzalo Garcia, best young player Du ayaa qaatay, best goalkeeper Robert Sanchez oo Chelsea oo xalay ninkaani bandhig ugu fiicnaa sameeyay ayaa qaatay, best player koobkan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Cole Palmer ayaana ku guuleystay. Dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca wuxuu leeyahay xidigahayga mar walba waxa uu sheegaya ayuuna leeyahay in tartankani inuu muhiim inuu yahay, macnaha Club World Cup-kan waa inuu muhiim ayuuna leeyahay, xitaa ka muhiimsan Champions League mustaqbalka ayuuna leeyahay. Tartankan waa inaan xooga saarnaa, macnaha dardaaran adag ayaana xidigahayga siiyey ayuuna leeyahay. Taas micnaheedna ama miraheeda waxay ku guteen kooxda kubadda cagta Chelsea in ay koobkani ay ku guuleysteen. Marka Blues hambalyo ayaana leenahay, tartankii weynaa gacanta ayay ku dhigeen. Paris Saint-Germain ma xumeene, laakiin wax ka tan weyn ayayna heleen. Saadaashii dunida oo idil ee wada qabtine xalay Chelsea cid kastoo isbartay. Ani horta mar un Chelsea kama aanan shakinin, sababtoo ah kooxdan fiinaalada inay ku khatarsantahay ayaaba ogaa. Sidoo kale waxay ceeb asturtay kooxaha Ingiriiska oo dhammaantooda Paris ay soo wada garaacday seasonkan Champions League ay soo arkeen, min City, min Liverpool, min Villa, min Arsenal. Ugu dambeyn Chelsea ayaana soo afjartiyo, waxay leedahay aniga ayaa difaacaya kooxahaas wadankayga ka dhisan. Waxaa u dhiman xataa Tottenham oo Super Cup ay wada ciyaari doonaan. Marka Chelsea ceeb weyn ayayna asturtay, Bluesna guushaas weyn ayayna gaareen. Waxyaabaha ugu dambeeyay laga hadalhayay ayayna kuwaas ahaayeen. Bal aragtidiina ee ka dhibta. Dhanka kale wararka ciyaaraha ayaana fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hadda gacanta ku dhigaysa ninka lagu magacaabo Gyökeres. Arsenal way ku kala baxday aan dhahno, sababtoo ah labada kooxood way wada heshiiyeen, Sporting iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigan horeba heshiiska shakhsiga Arsenal uu la gaaray. Hadda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Lisbon way heshiis ayay wada gaareen. Ciyaaryahankani waa la iibin doonaa. 63.5 milyan ayay Arsenal bixi doontaa, 10 milyanna gadaal ayay kaga dari doontaa. Waxaa lagu leeyahay marka Fabrizio Romano "Coming soon" ayuuna leeyahay, "Here we go." Marka maanta ayuu "here we go" ayuuna leeyahay inay Arsenal gebi ahaanba ay ku kala baxaan, laakiin hadda xidig Arsenal ayuu noqday aan dhahno Gyökeres.
Marka Arsenal ciyaaryahan weyn ayay gacanta kusoo dhigeen ugu dambeyn. Gyökeresna waa xidig Arsenal ayaan dhihi karnaa, maadaama labada kooxood ay wada heshiiyeen, ciyaaryahankii kooxdana hore ayayna u heshiiyeen. Marka Arsenal xidig weyn ayayna soo qaateen, sida hadda Fabrizio Romano iyo dhammaan majaladaha idil ay soo qorayaan. Dhanka kale, haddii aynu fiirno warar kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahankooda Marcus Rashford wuxuu iska diiday gudaha Sacuudi Carabiya dalab ugu yimaaday. Manchesterna dan ayayna ugu jirtay dalabkaasi, laakiin gebi ahaanba ninkan wuu iska diiday. Waxa uu keliya doonayaa ku biiritaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, meel kale ma doonaya ayuuna leeyahay, sida Football Spain ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale transferka ayaan weli kugu jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool dhankeeda haddii aynu eegno, waxay hadda u dhaqaaqaysaa Benjamin Sesko, maadaama weeryahan ay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay doonanayaan Sesko qaabka ay kusoo qaadan lahayn, maadaama Arsenal ay iskaga baxeen ciyaaryahankani. Taa bedelkeedna Gyökeres ayay Arsenal qaateen. Liverpool marka waxay eegi doonaan qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahan Benjamin Sesko. Markii loo eego Leipzig iyo Liverpoolna cilaaqaad fiican ayaa ka dhexeeya, maadaama Ibrahima Konate iyo Dominic Szoboszlai ay hore ugu soo qaateen. Haddana waxay isku dayi doonaan xidigan qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen, sida TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale transferka waxaa qayb ka ah Bayern Munich ayaa xiiseynaysa inay soo qaata ciyaaryahanka reer Belgium iyo kooxda Arsenal Leandro Trossard oo 30 jir ah. Waxayna ku hungoobeen inay soo qaateen Luis Diaz, maadaama Liverpool ay ka diiday. Hadda xidigan ayay doonteen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida The Bild ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga diiradda u saarnaa Vlahovic wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Macalinkiisa Allegri ayaana xidigani doonaya in uu kooxda kula soo biiro. Marka ciyaaryahankan AC Milan dhankeeda ayuuna qaban doonaa ayaa la leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale ciyaaryahanka Real Madrid gacanta ay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Alvaro Caceres waa confirm ayaa la leeyahay. Xidig kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ayuu noqday. Official statement keliya ayaa dhiman, 24-ka saac soo socdo ayaana uu soo bixi doonaa, laakiin hadda xidigani heshiiskiisii iyo tijaabada caafimaad gebi ahaanba waa la dhammaystiray. Xidig Real Madrid ayuu noqday, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale ciyaaryahanka Lamine Yamal oo u dabaaldegayo da'da 18 jir, ninkan intuusan 18 sano gaarin maxaa u qabsoomay ayay shabakadaha soo qaateen. Lamine Yamal waxaa la leeyahay ninkaani 136 ciyaarood xul iyo koox ayuuna u ciyaaray, 31 goolna waa uu dhaliyey, 43 caabinna waa uu sameeyey, afar koobna waa kula guuleystay kooxdiisa iyo kooxda kubadda ee xulka Spain. Ninka inaba caadi ma Euro ayuu ku guuleystay, La Liga, Copa del Rey, Super Cup-ka, afartaas ayuuna kula guuleystay. Keliya da'da 18aad hadda loo galayaa. Marka ninkaani dunidoo idil ayuuna qabsan doonaa, maadaama ninkaani uu da' yar yahay, asigoo 18 sano jir gaarin ayuu intaan ku guuleystay. Marka maxaa soo socda ayaa la leeyahay Lamine Yamal oo loo wada hambalyaynaya oo 18 sano jir noqday? Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyn Liverpool ayaa shalay ciyaartay kulan, Preston North End ayay la ciyaartay. Kulankaana waxay ku maamuusayeen ninkii Diogo Jota, 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen, xilli celebrationka Jota ay sameeyeen ciyaaryahanka Darwin Núñez iyo Cody Gakpo. Marka Liverpool guul weyn ayayna xalay gaareen oo ciyaartaasi maqribyadii ayayna ahayd. Liverpoolna guushaas ayayna gaareen. Bradley, Darwin Núñez iyo Gakpo ayaana goolasha u dhaliyeen. Marka Liverpool way qiireysnaayeen, way jalboosnaayeen. Sidoo kaleeto ciyaaryahankoodii ayay in badan soo xasuusinayeen, xitaa xidigaha sida Cody Gakpo ilinta iska celi waayeen. Dhammaan Liverpool xidigahooda xalay shalay emotional ayayna ahaayeen. Si kastay tahay guul ayayna gaareen, kulan saaxiibtinimo ayuuna kaasi ahaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.